الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، أولا إلهي baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Waa anigoo ah Bilo Bilo oo beryahan waxa weeyaan idiga yar baahay ayaa maanta si qiimo badan baan idiin salaamaya. Maanta mawduuc baan wadaa, mawduuc aad u qurux badan baa idiin wadaa. Mawduucaasi wuxuu ku saabsan yahay hooyada qurbaha ku nool ee laga qaadanayo ilmaheega, eehee laga qaadanayo ilmaheega. Horta anigu intaasaa qurbaha ku noolaa. Intii aan ku noolaa waxaan aaminsanaa hooyo kastoo ilmaha laga qaada inay dayacdo amba ay waxaasaa. Horta aniga aaminsan waxay dad badan aaminsan yihiin ayaan anigu aaminsanaa, laakiin fikir khaldan weeyaan, fikir khaldan ayaan aaminsanaa tusaale ahaan aniga Bilaal ahaan. Laakiin waxaa caddaatay in hooyadan ilmaha laga qaadayaa ay daruuf u keenayso, daruufi u keenayso. Daruuftu si kasta ha noqoto. Hooyo maanta ilmaheega dayacaysa amba tuuraysa, iyadoo maanta wax kasta haysata oo nolol ciidhiya ku jirin, oo waxa weeyaan waddan amniya joogta, oo kirada laga shubayo, oo ciyaalka iskuulka loo geynayo, hooyo iska dayacaysa carruurteeda waa hooyo adigu ma garan karno, ma jeclin inaan dhexdan istaagana, inaan ku talax tagna ma jeclin. Marka aniga waxay u kalifay inaan ka hadlo arrinkan. Inaad aragteen baan u malaynayaa, Facebookayga soo dhigay maamo runtii qisadeeda ka sheekeynaysa. Sanadkan bay tiri aynu ku jirno, bishan aynu ku jirno bisheedii waxay ahayd reer buuxa. Waxaa tiri maanta waxaan dhex joogaa guri maran, odaygaygu uu dhintay bay tiri. Odaygaygu markuu dhintay waxa weeyaan ciyaalkii waa laga qaatay. Markaa sidii looga qaatay Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Iyadu waxay tiri waa qadar weeyaan, waa runteed. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu uumay oo adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa uu keenay adduunyadan, markuu uurka hooyadii lagu abuurayay qofka bini-aadanka uu 40 yowman ku jiray caloosha ayaa la qoray wuxuu kasbanayo, wixii qadaree ku dhacaya adduunyadan. Qof walba wixii waxa weeyaan uu sameynayo, wuxuu qaban doono, wuxuu hadhow xilligu dhimanayo, xilligu nacam. Waxaan nahay dad waxa weeyaan sida imika tusaale ahaan dee kombyuutarka Ilaahay baynu ku jirnaa subxaana wa tacaala, kombyuutarka Allah ayaynu ku jirnaa. Si imika waxa weeyaan markaad caydh qaadanayso lagu qorsheynayo inaad sanadkaa caydha qaadato, inaad 6 bilood qaadato. Ilaahay subxaana wa tacaala risqiisuna waxa weya ilaahay dee naftu kaa baxayso. Adduunyadan in wax kasta aad la kulmayso, khayr iyo sharba. Adigu muhiimaddan qofka marka ilmaha laga qaado waa hooyo hog waxbaa ku dhacaya, way naxaysaa. Marka waxay u baahan tahay garab. Maasha Allah, dad fiifiican baa jiro oo intaa waxa weeyaan dad badan oo inta laga qaatay wiilal iyo gabdho iyo odayaal ay u kaceen Soomaaliya, maasha Allah, ay u kaceen, way u soo celiyaan baa jirta, oo ay u dagaalamaan baa jirta. Inta keliyaata horta Soomaali ay iskugu naxdaa waa intaasu. Qof dhibban hadday arkaan, wixii ay isdhigi karaan ka qabo way ka qabanayaan. Waxaan qabiilkan iyo baxan iyo hadhow toola markay xaqiiqadu timaado way tegaysaa. Qof Soomaaliyeed baa barta ku dhamaataysan, qofkaas Soomaaliyeedba waxa weeyaan hawshiisa la qabanayaa, la isugu wada tegayaa, la eryayaa, la gelayaa, la soconayaa. Waad garatay baan umalaynaya. Markaa mawduucayga ayaana ka dhex bixin, aan u soo noqdo. Hooyooyin badan baa dhibaataysan oo qurbahan aynu joogno ku dhibaataysan. Hooyooyin baa jira caruurtooda loo ogolaaday inay xaddii soo arkaan iyo sabtida ciyaalkooga laga haysta. Hooyooyin baa jira intaaba loo diiday. Hooyooyin baa jira waxa weeyaan bil wax ka badan. Hooyooyin baa jira saacado wax ka yar. Hooyooyin baa jira lagaba karoosayba. Waxaasi maxay ku imanayaan marka? Haddaba walaal, Haddaad awlaad haysato, talooyin baan anigu Ilaahay dartii kuu siinaya. Walaalay, maanta meeshan aad timid waa waddan gaalo weeyaan, system baa ka jira. Maaha walaal waddankeenii waxa weye laynagu soo koriyey fadhiisa awowga dhirbaaxada iyo tantoobada maaha. Gurigaagaa laguu gelin karaa waxa weyaan kamarado. Waxyaalaha dadka laga qaato waxa kamid ilmihii bay dhirbaaxayaan, ilmihii bay guhaadinayaan qaarkood, iyagu laakiin ma oga. Dad baa ku soo booqanaya, ilmihii baa laga yaabaa inaad laxoox iska siinayso. Adiga wax wixii nafaqale iyaga wax kale u arkaan. Adiga waxay kuu tahay hooyo, mar kasta waa siinaysaa, wax kasta waad ma garatay, laakiin iyagu wax kale u arkaan. Ilmihii baad nashaad geyneyn oo dhinaca inaad iska fadhiistaa laga yaabaa, telefoon iska qabsato oo badhadhagtaa iska gurto laga yaaba. Marka waxaa lagaa rabaa sidayna waxaani kugu dhicin in ilmahaagu jadwad buu leeyahay, ciyaalku la dhiganaya iskuulka jadwad bay leeyihin. Maalimo waxaa jira ilmahaagu waxa weeyaan uu ciyaar leeyahay, ha ka habsaamin, gee, raac. Maalin wuxuu leeyahay inuu casharka loo qaybo, raac, gee. Maalin buu leeyahay inuu waxa weye nacam systemkan system dowliya weeyaan. Ilmahan wixiisu computer bay gelayaan. Hadhow toole ilmu markuu weynaado mustaqbalkiisi wixiisii oo dhan baa meesha yaala. Waxaa la dhahayaa hebel yaa dhalay? Maamadaas iyo waxa weeyaan aabbaha Soomaaliyeed. Okay, hebel intii uu iskuulka dhiganayay waxaasoo dhan ma fiijiyey oo waxa weeyaan ma ku guulaystay? Waa z o no. Markaas waxaasa la eegaya, kadibna wixiisa oo loo shaqadu ka shaqayn karo, meeshuu qaban karo, meeshuu ku fiican yahay. Dadkani waxaasay ku xisaabtamaan, dadkan aynu la noolay waxaasay ku xisaabtamaan. Marka waxyaalahaasoo kale way iman karaan. Dad aan waxaa samayn oo dadaalayo oo waxa weeyaan si fiican ubadka u korinayo oo ubadka u dhibirsan oo ubadka ku daalayo oo jiidayo oo riixaya laga yaaba waxa weya in laga qaato. Dad aan waxba u qaban oo aan waxa weeyaan dayac tirin oo aan waxba samayn oo ayaa laga yaabaa haddana in waxa weeyaan aan qadarku waa iska sidiisa, waa kaa aan kasoo sheekeynay. Qadarku waa iska sidiisa, waa kaa aan kasoo sheekeynay, waa kaa aan ka hadalnay, waa kaa aan kasoo hadlayno, waa kaa aynu ka sheekeynayno. Marka waxaynu u baahannahay dumarow, maanta dhibaatooyin badan baa iska jira. Dumarow, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin qoro horta waayi maysaan, laakiin noloshu kelinimo maaha. Dumarow, samra oo Ilaahay ku wax kaa siiyo waxa weeyaan ku qanac. Haddaa qadarku idinkala kaxeeyo ood waxa weeyaan isku noqon weydaan, waxa weeyaan inaad isku doogsataan amba aad nolosha kusii wada noolaataan amba nolosha aad bartii kasii amba qaataan, haddaad isku sii fahmi weydaan, dumarow, waxaad u baahan tihiin oo laydiga baahan yahay ka labaada Ilaahay subxaana wa tacaala risiq kaaga dhigo ee aad nolol wadaagtaan. Ilaan dalaaqa Ilaahay baa baneeyey oo waa la kala tegaya haddaa la isfahmi waayo. Yuu kii hore hadduu noqday mid waxa weeyaan aad isku garan weyday, tusaale ahaan, ila bini aadan baynu nahay, inaad waxa weeyaan ku nagaadaa ka labaad oo shaydaanka iska naartaa oo aad nin saddexaad raadin oo aad dhibirsanaataa oo asturnaataa oo aad noqotaa qof waxa weeyaan nolosha tan iyo meeshaad joogto iyo qurbuhu inuu dhib yahay, inuu waxa weeyaan shayse yahay, inuu nooboono yahay qurbuhu. Markaad waxa weeyaan aad wehel haysan, aad cid haysan, waddankeenu wuxuu ku fiican yahay sodohdaabaa kuu iman, dumaashidaabaa kuu iman, in adeerkaabaa kuu iman, in adeertaabaa kuu iman. Dad noocaasaynu ahayn. Nacam, waxaa ku imanaya markaad waxa weye waddanka joogto dad badan baa ku caawinaya, adeero, inaabti, balaayo, waxaasaynu iska jiidanaa, ma garatay? Waxyaalaha keena markaa inay dadkan qurbo, dadkan gaaladu inay la yaabaan markaynu soo boobooqanayno, way yaabaan. Kan maxaad isku tihiin? Ilma abti. Kan maxaa isku tihiin? Ilma adeer. Kan maxaa isku tihiin? Abti. Waxay dhahdeen Soomaalida dad walwaalaba, Soomaalida wayba isxiidhinayaaba iyagu, laakiin hooyadood hadday soo booqanayso tarmiin bay qabsanaysaa, amba waxa weeyaan abuutmeentay qabsanaysaa, ballan bay qabsanaysaa, waqtigaasay qabsanaysaa. Kadib saasuu qofkii waxa weeyaan uu waxa weeyaan ugu imanaya walaalkeed, walaalkii buu la kulmaya, ballan buu qabanaya, tarmiin buu diraya, saynu wada garanayna. Laakiin inagu waxaa ma naqaano. Ma joogtaa amba jiliska iska soo taabanaysaa, waayo waa aniga iga fur. Nacam, dadka kale waynu ka dhaqan duwanna, haddana iskuma karaahsano, waan iska gelaynaa albaab. Dadka qaar baa laga yaaba albaabaan qaraacin baynu iska galnaa haddaynu dowladda Soomaali baana. Waxaa keenaya dhaqankeena wuxuu ka duwan yahay dunida kale. Waynu ka dhaqan fiicannahay, waxbaynu isa siinaa, waynu isjecelnahay.
Waxa weeyaan qabiilkan iyo waxaana adduunyadoo dhan bayna la qabtaa. Dunidu waa wada qabiil ee laakiin way qurxiyeen. Qabiilku waa dhex yaalaa, laakiin way qurxiyeenoo way sharaxeenoo qaanuunay ka soo saarteen oo dowladaheegiibaa aada u shaqaynaya, cadaali wanaag, oo qofka gobolka la ka yimaada markuu gobolkan yimaada waa la ixtiraamaya, waa la qiimeynaya. Isaguna waa inuu ilaaliyaa gobolkan shuruucda iyo nidaamka iyo gubonimada iyo waxa yaala iyo sharciga gobolkan yaala inuu ilaaliya ayaa waxa weeyaan isagana laga rabaa. Waa dad waxaa dee waxa weye lagu barbaariyo oo soo dhigta, laakiin inagu waynu ka duwannahay. Inagoon dowlad weyn haysan, inagoon dhammaanteen dowladda sida caalamka oo kale amba waxa weye dowladahan adduunyada ugu waaweyn oo kale inagoon ku wada aqliyeysan, ayaynu haddana waxa weeyaan isqabanaa, is-ixtiraanaa, si fiican oo qurux badan isku wada qabnaa, si fiican oo qurux badan iskugu hiilinaa haddaynu Soomaali nahay, si qurux badan. Nacam, xumaanta inta xumaan inaga dhacda wanaageena badan. Markaste inaku marmar bay dee waxa weeyaan ayuu qofku markuu yar istreeso mu dhahayaa Soomaalida waa dad xune. Meelo badan oo aynu ku qurux badan nahay oo aynu ku fiicannahay baa jira xaqiiqatan, meelo badan aynu ku fiicannahay. Markaa dumarow, meeshan waa qurbe, qurbe weeyaan. Maadaamay qurbo tahay, waxyaalo badan markaa ka edebso oo ka eebso oo tareen ha noqonin. Noqo qof waxa weeyaan adduunka ku samra, si faamiligaaga u farxo, si lagugu farxo. Haddaad awlaad haysa, haddaad haynba, nolosha intaad ka haysto ku farax. Adduunkan ha isku mashquulin, adduunkan ha isku mashquulin. Markaa waxaynu u ducaynaynaa qof kaste oo maamo ah, oo gabadh ah, oo marwe ah, oo ubadka laga haysta, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay usoo celiyo ayaynu u barina. Ilaah, Ilaaha u soo celi baan leen, Ilaaha u soo celi baan leen. Iyagana waxaan leenahay qadarku waa dhacaa, laakiin insha Allah mar kasta ka hortag ayaa loo baahan yahay. Balaayo daba la qabta ma leh, laakiin ka hortag bay leedahay. Adduunkana mar hadduu jaanisku ku dhaafo, waxa weeyaan Ilaahay baa soo celin kara subxaana wa tacaala. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa siduu usoo noqdo hee ayaa adag bay tirahdaa, siduu usoo noqdo ayaa adag bay tirahdaa. Markaa muhiimaddeenu u baahan nahay waxa weeyaan inaynu kaalma biyaano biyaano, inaynu waxa weeyaan aynu hoos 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 aynu wax kasta waxa weeyaan aynu ku degdegino, aayar aayar iyo wanaagga insha Allah ku dadaalno. Aadna waa idiin salaamayaa. Waa anigoo bila bilaa waa idigala soo hadlaya xagga iyo Talyaaniga, gaar ahaan Palermo, iyadoo maanta gaar ahaan Palermo keliya ta inoo tahay maalin rosa oo casaan oo fasaxa. Meelaha dowladda iyo boosaha iyo meelaha iska xidhxidhayin maanta waa Palermo keliya, maa Talyaaniga oo dhan. 15-kii bisha maanta waxa weeye lixaad 2020. Marka aad baa idiin salaamaya, si qiimo badan baa idiin salaamaya. Si aad channelkayga usoo dhaweyseenna aad baan Soomaaliyey iigu hambalyeynayaa. Meel kastoo joogtaana waxaa idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado, noloshuna waxa weeyaan way waaye badan tahay. Barnaamijka xigana waxaan ka sheekeyn doonaa nolosha insha Allah. Aadna waa idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.